Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii degmada Beledweyn iyo isaga oo isna ka hadlay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la bilaabay mashruuc lagu tallaalayo xoolaha. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona, haddii Eebaha wadala raalli ka noqdo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maantii fadhig degdega ka yeeshay mudaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona maamulka gobolka Hiiraan oo ku guuleystay in dib loo celiyo dad la sheegay in laga soo afduuftay gobolkaasi Galgaduud. Qodobadaasi iyo waxaad ku daawan doontaan qodobo kale oo aanu idinkugu hayna barnaamijka ee kusoo dhawaada. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 9-ka bisha labaad ee February, sanadkuna waa 2021-ka. Talaado ayaa sii baxaysa, Arbacna way soo galaysaa. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Aanu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii degmada Beledweyne, isagoo isna ka jawaabay arintaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyahii degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, kuna eedeeyey inuu isbaaro dhigtay. Waxaana uu warqad ka soo baxday u aqriyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan afhayeenka gobolkaasi Cabdi Muumin Cilmi, isagoo oo sheegay in gudoomiyaha degmada Beledweyne lagu eedeeyey inuu isbaaro dhigtay magaalada Beledweyne qeybo kamid ah, waxaana lagu eedeeyey qodobada uu aqrin doono afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Dhanka kalena ee gudoomiyihii degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa isaguna ka jawaabay eedeynta kaga timid ama shaqo joojinta kaga timid gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuusan shaqo joojin ku sameyn karinin gudoomiyaha gobolka Hiiraan, balse uu usoo jeedin karo cabasho amase sidoo kale inuu dacweyn karo, balse uusan xilka ka qaadi karinin.
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen. Awood oona hadda shaqo iga joojiyey waa i dacweyn karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisana, insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda u qaado oo ka soo qaado, shanta ka soo qaado kadib aniga ii yimaado waa ogolaana, laakiin Balweyne kaligeed aan maaragtay aan xaafad aan magacaaba ma ka akhrisanayay. Dadka sharciga yaqaananaya waa maaragtay badow waaye, ha ogaado maaragtay anuu aniga aan maaragtay waxba iga qaadi karin. Arrimaha gudaha horeyaan ula wadaagay, warqado badanaan diray, ummadda dhan way og tahay, xildhibaanada Hirshabeelle og, madaxweynaha og, madaxweyne ku-xigeenka og, waxaasoo dhan wada ogyihi, waan wada ogyihi. Marka anigu sharciga waxa layga jooji karaa ma sharci darro waxba laygama jooji karo. Xaafadan aan wixii oo aan waxaa kaloon ogahay alaabtii loo keenay oo bahalkii beeraha cunaayey loo keenay bannaankaas farshadaasoo ku gatay asaga iyo duqu magaalada, waa wada ognahay. Marka waxa waaye wax walba wixii soo dhacan cunaa muxuu ahaay ma ka akhrisanahay, mana yeeli doono insha Allahu biidnillahi alkariim. Anu isbaar iima taalo, xataa maaliyadda waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelaboorka asagaa qaato. Muxuu ahaay duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo buundaweyn uu siiyey, asagana eelaboorkuu qaataa, wixii soo harane asaa qaata. Aniga haddii igu cadaato xataa $100 oo biilka ahay oo dabka liiga siinaya, xataa xal dhantan ugu dambaysiiyey ma ka qaadan. Isbaaran hadday ii taalo, ummadda islaamka oo Beledweyne jooga cadday doonto. Haddii anay isbaar ii taallo oo aniga isbaar aan dhigto, asaa isbaara u taalla 24 saac oo dhulkaan oo dhan dhiganaya. Burjikooyinka waxaan sidii sharci aan maaragtay ayaa noogala keenay oo wasaarada oo Xamar ka timid aa noo keentay, waa la wareejiyey. Waxaa iigu dambaysay idoo bahashii 120 lagadaa, 30 idoo lagadaana waa iigu dambaysay. Ciddii afartii xaafadood oo hala sii aan dhaanoon isku ogeynay waa la sii waayey. Masuq maasuqa magaalada Beledweyne ka jiro, gadoomiyaha gobolka ugu weyn, maayarkan ugu yar.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ku madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan. Og taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Og wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo: shaqa joojin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab, sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo mar kasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan. 1, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. 2, waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay'adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd rif DGHSH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne /00063 oo ah sumadda warqadda soona baxday 2021-dii, taas oo ahayd soo jiidin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu beeneeyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka, isaga oo jawaab ahaan ugu bixiyey baraha bulshada in aysan jirin warqadaas, iyadoo ay ka mid ahayn nidaamka dowladnimada. 4, inuusan marnaba u hogaansamin kala sarreynta dowladnimada. Sidaas darteed madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo arrintaas aan kor ku xusnay iyo arrimo kale, waxaan shaqadii ka joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wada shaqayn wacan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Waxaan idin leenahay mar kale habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka. Waayahay, markaana waxaanu eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay bilaabi doonto mashruuc lagu tallaalayo xoolaha, maadaama xoolaha ay yihiin lafdhabarta koowaad ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya ay haatan kaalin mugle ay ka qaadan doonto sidii dowladda Soomaaliya ay ugu talaali lahayd xoolo badan, sida uu sheegay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya.
Mudanayaal, waxaa farxad weyni ah inaan maanta daafurayno mashruucan tallaalka sambabka ariga, cudurka sambabka ariga ee Soomaaliyeed, oo maanta laga dahfurayo halkan si uga bilowdo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, meel walba ay ku nool yihiin xoolo dhaqatada. Mashruucan waxa uu qayb ka ahaa barnaamijkii xukuumadda Mudane Rooble Maxamed Xuseen iyo uu dowladda madaxda ka yahay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Commitmentigii aan la galnay ayuu qayb ka ahaa si loo fuliyo barnaamijkan. Sida aad la socotaan, wasaaraddu waxay ku guulaysatay in dib loo furo suuqii xoolaha ee Sacuudiga, macnaha xoolaha gudaha Sacuudiga, kaasoo muddo 6 sano ku dhowaad oo ahayd markii ugu horreysay. Suuqaas oo ah suuqa ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo, baahida ay u qabaan xoolaha sanadkii waa ilaa 5 milyan. Haddaba si loo kordhiyo howshaas iyo howlaha kale caafimaadka dalka ayaa wasaaraddu waxay ka shaqaysay In loo horumariyo caafimaadka xoolaha. Marka tallaalkan waxa uu qayb ka yahay sidii loo xoojin lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, sidii maaragtay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa dadka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha intaba ayuu qayb ka yahay. Marka waa barnaamij ay naga maalgeliyeen hay-adaha Maraykanka iyo USAID iyo hay-adda maaragtay DFID dalka Ingiriisiga, gacanna ay ka geysatay maxaa la yidhaahdaa hay-adda cuntada adduunka ee FAO, kaasoo maaragtay ay qayb weyn ka qaadan doonaan fulintiisa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo takhaatiirta caafimaadka ururadooda kala duwan si loogu fuliyo. Tallaalkan waa mid lacag la'aan ah. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee Soomaaliya ee reer guuraaga ah inay ka faa'iidaystaan si loogu horumariyo caafimaadka xoolaha, ayna fursad ay ugu helaan, maadaama ariga uu yahay qaybta ugu badan ee loo dhoofiyo dibaddana caafimaadkiisa loogu daraado. Kanna waa qaybtii koowaad. Ilaa iyo 14.5 milyan oo neef oo ari ah ayaa lagu tallaali doonaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan, oo si lacag la'aan ah loogu deeqay dadweynaha Soomaaliya.
Waa tahay, qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu kusii dhownahay. Kulan deg dega ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay kulankaasi uu ku soo aadaya xili ay xaaladda Soomaaliya ay isku mari waayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale madaxda murashaxiinta iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aan kaasi uu noqon doono mid ay tallaabo ay kaga qaadi doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan haddaan dib ugu laabano, waxa uu maantay sameeyey inay dib ugu celiyaan gobolka Galgaduud oo la sheegay in dad laga soo afduubtay gobolkaasi Galgaduud lagu hayay gobolka Hiiraan. Maamulka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa bogaadiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle kaalinta mugga leh ay ka qaadatay in waawaan laga dhex abuuro dad beela walaalo ahay oo ku dagaalamay gobolkaasi. Waxaana la sheegay in dadkaasi dib loogu celin doono gobolkii laga keenay, maadaama iyaga oo badqaba maamulka gobolka Hiiraan ay gacanta ay kaga dhigeen dadkii la sheegay inay soo afduubteen oo ay ka qabsadeen maamulka gobolka Hiiraan. Dadkan waxaa loo celin doonaa gobolka Galgaduud, oo waxaa warbaahinta la hadlay waxgaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan.
Waddadan dheer ku safrayey ee labada qaybood ah runtii dhibaato weyn bay ku jireen xagga maciishadda. Dhan kastaba dhib badan ayaa ka taagnaay dadka laftiisa socodkiisa. Ilaahay mahaddiis, umma labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxay runtii ku guulaysteen in ay xalliyaan dadkii iyo gaadiidkii la haastay oo si nabad ah ay maxay ahaaday uga soo kaxeeyaan dadkii gacanta ku haastay. Runtii arrintaas intii ka shaqaysay iyo ayagaba, insha Allahu Ilahay ajri xasanaha ka siiyo. Midda kaleeto, waxay u baahan tahay dadka ku nool waddadaa dheer ama dadkaan dheer waddada halkaan dhibaatada ka taagan tahay in ay horta Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u laabtaan subxaana wa tacaala, sababtoo ah dhibaatadu aad iyo aad hadday waxay saamayso dadka masaakiinta ah, qof kasta ay saamaynaysaa. Alla ka cabsina ma ahan qof alla ka cabsina waayo qof maxay ahaaday masaakiina oo iska socon Ilaah looga baqo oo ah maxay ahaaday layska afduubanaya ama hantidiisa la dhacayo. Sidoo kaleeta nabadgelyadu waxay anfacaysaa ummadoo dhan.
Hadlaayo dhammaan madaxda ama mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, heer state ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inaan bogaadino madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle dadaalkii nabadeed maalmihii lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa dowlad goboleedka aan deriska nahay, walaalaha nahay ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda Samareeb. Dadaalkaasoo ahaa in dad runtii muddo dheer ku xirnaa duleedka Matabaan ayaga iyo gaadiidkoodii ku sii daayay. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si diiran u bogaadinayaa dadaalka nabadeed uu ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale maamulku waxa uu qaatay ama uu bilaabay amaba doorka ugu muhiimsan uu ka qaadan doonaa dadaalada nabadeed ee dib u heshiisiineed ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay.
Maamulka isagoo fulinayo awaamiirta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku saabsan in dadka walaalaha ee wada degan ee degmada Matabaan ama mar walba isku diriiro xuduudka labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud, gogosha dib u heshiisiineed ee la dhigi doono maalmaha soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Runtii shacabka qaybahooda kala duwanna aad iyo aad ayay ugu farxeen tallaabada ee shalay uu qaaday madaxweynaha Hirshabeelle, oo hadda inagala joogo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaanada, siihayaasha wasiirada, dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay aad iyo aad ugu farxeen uguna mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay intii yareed uu joogay Samareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaybihii dambaan joognaaye saaxiibayaal, markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen qeyb lagu kordhiyey isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen kana qayb qaateen dhisitaanka isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qeybtiisa labaad maantay lagu dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Gudaha isbitaalka waxaa kula hadlay warbaahinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi ama dhagaxdhigaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhismaha ka qayb qaadanaysa ee isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, waxaana dhisaya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardameeli ku deeqay dhulkan, kuna soo dhoweeyay halkan, kalana shaqeeyay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh, nooc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhaweyneyno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeena iyo dadkeena wax taraysa.
Saaxiibayaal, barnaamijkii dhacdooyinka ee Risaala TV ayaanu jecel lahay intaas inaanu kusoo gabagabayno. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinaya barnaamijka. Waa inoo kulan dambe. Dhammaan tayadoo dhammaantiin isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.